Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa barnaamijkeennii Runta Ka Hadal, qaybtiisii lixaad. Waxaan salaamayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwooyinkooda iyo shacbiga reer Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa shacabweynaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo shacabka reer Jabuutiba. Waa barnaamijkeennii Runta Ka Hadal iyo ugaaska guud ee xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay ogaa tabasho ah oo ka jirta xeebaha. Maaha tabashadii reer oogaha ee ahayd ku xumeeda ku xumee annaganaga ma aha, waa wax jira. Soomaali horta ama Somaliland xanuunka ugu weyne hayaa waa qabyaalad. Qabiilka maaha, waa qabyaaladda xanuunka la degay ee rogaadiyey. Dad baa waxay dhahdaan haddii la ictiraafi lahaa waxaa la gaari lahaa horumar. Walla ictiraaf maaha, ictiraaf la'aan maaha waxa haya Somaliland, dhaqaale la'aan maaha, dad la'aan maaha, dhul la'aan maaha, waa qabyaalad xanuunka ugu weyn ee rogaadiyey. Marka waxa fiican xanuunkaa waxyaalaha kicinaya ama gaaska ku qabanaya ama cilada keenaya ama farafaraynaya waa boog. Boog markaad leedahay meel nabura oo nabur weyn oo kugu yaalla, dee waa la dhowraa oo dhaska iyo dhibaatada iyo wax kastaa damqaya, wax kastaa damqaya, waxaa waa laga dhowraa oo si aanu u kicin waa in la dhowraa. Dhowristana dee waxa ugu horeynaya waa dee waa dowladda inay dhowrto intii awooddeeda ah. Kolley anaga ma naga maaha mid mucaaradeed, mid boogaha dowladda aan baadhbaadhayna maaha, mid ceebaheeda aan baadhbaadhayna maaha. Waa wax jira oo dadka ay taabanaya oo keenaya dadku inay xasaasiyad ay kacaan, madaxweynaha ay caayaan, dowladdooda caayaan, reer dhan laysku daro la yidhahdo waa reer hebel la yidhaahdo weeyaan. Kolley madaxweynaha anagu iyo dowladda ma mucaaradayno, waa dowladdayadii, waanu adeecaynaa. In aan adeecnana kursi kaga dooni mayno annagu, adduunyo kalena kaga dooni mayno. Waxaana faraya waxaan Ilaahay baa wax kaga doonaynaa. Ilaahay baana faray: wa adeecu llah wa adeecu rasuul wa ulul amri minkum. Ilaahay baan wax kaga doonaynaa. Tabashadaasi waxay tahay ama waxaa dadku dhibaya, mudane madaxweyne, Lughaye waxaa la keenay ciidan. Ciidankii hore joogayna waa la bedelay. Waa sax, waa shaqadii dowladda, ciidanka dhulkoodii bay joogaan, loo diidi maayo. Laakiin nidaamka dee wax loo xukumay dalku u dhisan yahay in wax laga bedelo dadka way dhibaysaayoo xasaasiyad bay ka qabaan. Nidaamkaasi wuxuu yahay, ciidankaa hore ee Lughaya deganaa waxaa laga xukumayey saldhigga Lughaya, saldhigga Geersa ku yaalla. Nidaamka u dhisnaa maxaa hidaaday gobolka ama labada gobol ee Salal iyo Awdal, marka horena Awdal ahaa, hal saldhig buu lahaa. Saldhiggaa waxaa ka madax bannaanaa uun hubka dhigista Boorame ku taalla ee odayaasha waaweyni joogaan, mujaahidiintii hore ay joogaan unbaa ka madax bannaanayd. Inta kale gobolka mulatariga waxaa xukumayey saldhigga Gaarisaad. Baryahan dambe waxbaa nagu soo kordhay inta uu Kulmiya jiray, iminkana way sii siyaaday. Waxaasi wuxuu yahay, ciidanku ilaa iyo Ceel Sheekh milatarigu isagaa xukumayey dee xeebta, oo dee ciidanku waxbuu ka eegi jiray, ama ha ahaato dee xayawaan la dhoofinayo ama hawlo kale. Adu dee nidaamkaa dowladda waxbay ka eegi jireenoo ciidankaa joogi jiray, waxaana laga xukumayey Gaarisa. Sidaa annagoo og, Fugaxo waxaa la dejiyey ciidan, waa xilligii dowladdii hore Siilaanyo.
Geerisa waa laga madax banaanaysiiyo, Hargeysaa toos loo geeyey. Haddana muddo markay sidii ahayd waxaa lagu daray Cabdigeedi oo Hargeysa toos loo geeyey oo laga hoos laga Geerisa waa laga gooyey. Dadku halkaa way xasaasiyad bay ka qabeenoo wax yaroo hoosina way jireen oo goobo xidhnaabaa jiray oo reer Awdal ama Salal iyo Awdal dadku ay lahaayeen Hargeysaa lagu darayaa oo dhulboobado oo maxaanku reer hebel baa dhulboobado oo lagu hayfisanayaan oo dadku xasaasiyad bay ka qabeen, aad bay u dhibaysa. Sidaa annagoo og, ciidankii cusbaa ee Lughaya la keenay ee beddelka ahaa ee kuwii hore ee Lughaya joogayna la qaaday, waa nidaamkii dowladda, isku beddel ciidan weeyaan, la diidi maayo, waa okay. Laakiin ciidankii hore meeshii laga xukumayey waa laga beddelay, Hargeysaa toos loo geeyey oo laga xukumaa iminka. Sidaa iminka gobolku wuxuu leeyahay gobollada Salal iyo Awdal waxa ku yaala saddex saldhi, afar saldhi, maxaa ku dhahday, Fugaxo iyo maxaa ahayd iyo Cabdigeedi oo saldhig isku ah oo Hargeysa laga xukumo, Lughayo oo saldhiga oo Hargeysa laga xukumo, Geerisa oo saldhiga oo Hargeysa laga xukumo, maxaan ku dhahday, kaldhigista Boorame oo Hargeysa laga xukumo, iyo qaybta aagga ee jiidda ee Goryo Cawla iminka dee aagga qaybtan dee maxaa ahayd hawlahan dee loo keenay ee Hargeysa laga xukumo. Gobolkii tuulo tuula loo hoosgeeyey Hargeysa, tuulo tuulo. Taa Boorama iyo maxaan ku dhahday dee Goryo Cawli halkaa waa iska jiraysay. Goryo Cawla waxaa keenay dee waa hawlahan dee soo kordhay ee jabhadahan iyo waxaan oo dee waa nidaamkii dowladda oo amniga dowladdu inay sugtaa waa sax. Laakiin kolka horena Cabdigeedi iyo Fugaxo Hargeysa la hoosgeeyey, iminkana ciidankii Lukeeya la keenay ee cusbaa marka horena laga xukumaya Geerisa Hargeysa la hoosgeeyey. Mudane madaxweyne, dadkii xasaasiyad bay ku haysaa, xasaasiyad bay ku haysaa. Wixii dad qolada taabanaya ee reeraha taabanaya ee dadka kicinaya ee nidaamyadii hore wax ka bedelaya in la dhowro oo dadka aan dee waxaan dowladdu ay ilaaliso wixii tabarteeda ah ayaa fiican. Waa wax laga qaban karaya weeyaan, waa wax soo kordhay oo cusub weeyaan. Nidaamyadii hore aanu habeen cisho dhaweyd waxaan lahaa, waar wixii aan ku qabnay madaxweynaheennii ee tani naga goysay ha la sheego, taabaa saxehe. Tani waa waxyaalihii hore ee dowladihii ilaa ina Cigaal gobolka u dhisnaaba wax laga bedelay, waxyaalo gobollada kale aanay lahayn weeyaan. Dadku waxay leeyihiin dee degmadii Lughayaadba Hargeysay hoos tegtay, waana nidaam jira wey. Inaad og tahay iyo in kalena Allahu yaclam. Halkaa annagu waxaan u fahanay dee tali Geerisa nin baa madax ka ah oo taliya saldhig ka ah ee gaaska halkaa jooga Geerisa ma siday u shaqaynayaan nimankaa cusub ee la keenee Fugaxa iyo Cabdigeedi iyo Xukuma iyo Lughayo iyo qaabka ay u shaqeeyaan buu diiday inuu shaqeeyo, oo wax iyagu qabanayaan buu inuu qabto diiday. Dee ha la bedelo isaga oo ku sida ay rabtiin u shaqeeya haba la geeyo, ha la geeyo, la diidi maayo. Oo dee nidaamka shaqaalaha waa la bedelaa, militarigu dee waa dad madaxda mas-uuliyiintu dee waa la bedeli karaa haddii au qaban waayo dee wixii au dee hawshiisu tahay, oo dee bedelka dadku diidi maayaan. Laakiin waxaa dhiba in nidaamkii ay wax u dhisnaayaan dee la bedelo. Dee berrina dadku waxay leeyihiin Gargaara unbaa ciidanka jooga la hoosgeyn doonaa, maxaan ku dhahday, Hargeysa. Garbada inta joogtid baa Hargeysa la hoosgeyn doonaa. Dee tuulo tuulo unbuu gobolkii Hargeysa u hoos tegayaa. Iminka waxay u shaqeeyaan militariga jooga Geerisa sida booliska oo saldhigii bay degan yihiin, waxaana laga xukumaa Hargeysa. Waxaan leeyahay markaa, mudane madaxweyne, arrintaa hoos u eeg, waa waxyaalaha kicinaya xasaasiyadda. Dadkuna ayaan la tusin sawir qabiilo. Dee annagu waxaanu u fahmaynaa uun dee dadka Salal iyo Awdal joogaa Somaliland daacadu ma aha, daacadu ma aho. Wixii dee xeebaha ka soo degaya qaqaban maayaan. Cid kasta oo daacada waan soo dhaweynaaye, nidaamkii ay wax u dhisnaayeen yaan wax laga bedelin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, anuu tabashada maanta halkaa ciidanka un baan ka hadlayaa.
Qodobka labaad wuxuu yahay shanta Somaliland gobolladii hore marka loo eego waa shan gobol. Shantaa gobol gobolka ka mid ah ayaa ahaa oo Awdal bay ahayd. Afarta kale waxay leeyihiin oona lahayn baa jira. Waxay tahay waxaasi qaybaha ma leh. Gobol Hargeysa waxay leedahay taliskii guud iyo qayb. Burco waxay leedahay taliskii, Burco waxay leedahay qayb. Laascaano waxay leedahay qayb. Ceerigaabana qayb bay leedahay. Boorama maxaa u diiday inay qayb yeelato? Halkaa hal hoosa loo eego oo gobolladu ha sinaadaan. Waxa kale oo in lahayn dugsi tababar. Gobollada gobol walba wuxuu leeyahay shantaa gobol meel tababara, dugsi ciidanka militariga lagu tababaro. Laakiin gobolka Awdal iyo sida imika dee laba isko, laakiin marka dee sidaa loo tiriyo Awdal noqonaya ma laha dugsi. Goroyo caw bilahaan jirto, imika muddo wuu xidhan yahay. Waxaa la odhan jiray Carabta Jabuuti ayaa markay tiraa Soomaalidu gaaska iga iibi, ayaa carabka waxa la intuu miiska hoosta gacanta ka geliyo ayuu usoo miisi jiray. Kolkay saan tiraado wuu yaryahay gaaskee, maxaan ku dhahay ii kordhi, intuu hoosta la foorarsado buu bar ka celiyaa oo miiska gacanta hoosta ka geliyo unbuu bar ka celiyaa gaaskii yaraa u miisay uu siiyay, waan kuu biiriyey hoo ayuunbuu idhaa. Dee mudana madaxweyne, tabashada kaga nagaga dhigin, wax ka gow oo gacanta hoosta miiska geliyo, dee wuxuun ka jar, waxbay tawdeena ka jar, ha ka dhigine. Wixii macquula tabashada laguu sheegay, wixii macquula wax ka, wixii aan macquul ahaynna dee qasa maahee meel la mariyo la waayo. Meeshu argoosi maaha. Waxaad moodaa nidaamyadeenna dadka u shaqeeyaani inay tahay aargoosi uun gebas. Odaygu wuu aargoosanaya oo mikrofoonka uu ku aargoosanaya hadalka, wariyuhu uu aargoosanaya oo kabardu ku aargoosanaya, siyaasiga uu aargoosanaya oo mucaaradnimadiisa ku aargoosanaya. Dee markay wixii noqday wada aargoosi, dee dowladduna way aargoosanay. Aargoosiga laga daayo si niyo daacadnimo ah oo alla ka baq leh oo wada noolaasha leh oo dan leh oo isku tudhis leh waa in loo wada shaqeeyaa, waa in loo wada shaqeeyaa. Horumarkeennii iyo midnimadeennana waa in aan horumarina. Xanuunka ugu weyn ee Somaliland hayaana waa qabyaalad, qabyaalad weeyaan, ictiraaf maaha. Anugu waxaan leeyahay la dagaalanka halka ictiraaf baan uma raadiyana, waxaan raadin lahaa dadka sidii laga dagaalami lahaa qaabka ay u fikirayaan dadku, qaabkan ay u fikirayaan ay nolosha u eegayaan in wax laga bedelo. Dadkii dhammaantii waxay wax u arkayaan oo ay ka fikirayaan in nolosha iyo horumarka iyo waxqabsigaba uu ku xidhan yahay marka reerka kursiga haya laga riixay reerkoodu kursiga qabsado in dhargi doonaan gebi bas. Maxaa markaa loo arkay? Reer kastaa inuu ku dadaalo reerkoodu kursiga inuu qabto u sarreeya, markaa ay dhargi doonaan oo ay dee noloshu kolkaa laga dhargi doono. Kadib maxaa dhacay? Reer walba dee reer kale ka riix oo reerkoodu ha qabsada meesha. Dee miyuu ina wada gaari baad malay? Madaxweyne dhammaanteen reeraheennu miyay wada noqonayaan? Aniga madaxweynaha waxaa iga saaran oo waajib igu ah, dad islaamaan nahay, in aan adeeco oo sidaan aabbahay u adeecayay u adeecay ila da. Waa nasteexayn hadalkaygu, aniga waan u nasteexaynaya madaxweynuhu, big waxa jira aan u sheegaya, ma aha inaan cambaaraynayo oo dadku qaabka u fikirayaan ololaha lagu dadaalo. Dadku waxay qabsadaan baa wax u ah, Ilaahayna la kaashadaan, Ilaahayna waa u fiilinayaan. Laakiin daas cunaya ays cunaysa, waxa la yidhi waraaba iskama celiso. Ictiraaf waxba tari maayo Somaliland. Intaasuu ku egyahay maanta barnaamijkeennu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.